Leh guddoonka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugaya iyo kuwa AMISOM, IGAD, international community, dadweynaha ka soo qayb galay halkan oo aad iyo aad u quruxda badan leh, xildhibaanada sharafta leh ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, bahda saxaafadda, maamul goboleedka magaala madaxda Jowhar maamulkiisa iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee caalamka naga fiirsanaya ee reer Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdi Waare, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Run ahaantii, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle cod dheer ayay waxay ku doorteen madaxweyne cusub. Aad iyo aad ayaanan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay kii mideeya Allah ka dhigo, kii horumarkeena Allah ka dhigo, kii Hirshabeelle wax badan ka qabta Allah ka dhigo. Waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha cusub. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oon aad ugu hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka ee suurtageliyey howlkan quruxda badaneh sida nidaamka ah laysku dooranayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo waa cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.